Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Arooryaada Subax Wanaagsan. Hadahan oo kale ayaad dhegeystayaal Radio Hargeysa kala socotaan. Qodobo xiisa badan oo barnaamijkaan idinku tala kalnay iyo suugaantii qaybta ka ahayd ayaynu kusoo qaadan doonaa muddada aynu ku guda jirro.
Wiilay jacaylku waa nabad, waa nudub calooley oo lagama nuuxsado.
Qodobka koowaad dhegeystayaal waxaynu ku eegi doonaa faa'iidada toonta. Waxaa inoo hayaa Jirde Cali Shombe.
Toonta waxay kaloo ka mid tahay geeda daaweedyada ay cilmibaarayaashu isku waafaqeen waxtarkeeda caafimaad. Waa geed lagu korsado cuntooyinka kariska intooda badan, iyadoo laga raadinayo caraf iyo dhadhan. Waa geed ur dheer caanna ah oo dad badani siyaabo kala gedisan u isticmaalaan, mid qarsanna uu natiijada uu ka helo. 8 faa'iido oo toontu leedahay caafimaadka. 1, waxay horumarisaa caafimaadka wadnaha. Toontu waxay si aada ugu fiican tahay caafimaadka wadnaha. Waxay caawimaad ka geysataa inay horumariso wareegga dhiigga. Waxay hoos u dhigtaa kolestaroolka, waxaanay ka hortagtaa cudurrada wadnaha ku dhaca. Sidoo kale waxay ka hortagtaa in halboolayaasha wadnaha ee dhiigga haba ay cidhiidhi noqdaan, taasi oo ah waxa ugu badan ee sababa wadna istaagga. Waxay kantarooshaa dhiigkarka. Cilmi baadhis ayaa waxay caddaysay in toontu ay hoos u dhigto dhiigkarka. Dadka dhiigkarka qabaa waa inay maalin walba cunaan jab yar oo toon qaydhin ah iyagoo calooshoodu madhan tahay. 3, waxay sare u qaadaa difaaca jidhka. Toonta waxaa aada ugu badan fitamiinada ay ka mid yihiin fitamin C, B6 iyo macdanaha sodium iyo magnesium, kuwaasi oo si aad ah ugu qaada difaaca jidhka. 4, waxay daaweysaa qufaca iyo durayga. Toontu waxay si weyn u daaweysaa qufaca iyo durayga. Sidoo kale waxay faa'iido weyn u leedahay daaweynta xiiqda, asmada iyo burukiitada. Waxay la dagaalantaa elerjiga. Toonta waxaa ku jira maadooyin la dagaalamo fayraska iyo inflammationka, kuwaasoo jidhka ka caawiya inuu la dagaalamo noocyada kala duwan ee elerjiga ama xasaasiyadda. 6, waxay daaweysaa ilka xanuunka. Toontu waxay hoos u dhigtaa ilmo xanuunka maadaama ay ku jiraan maadooyin la dagaalama bakteeriyada, si iliga ku xanuunaya si dhaqsa ah uu uga joojiso. Burburi jab yar oo toona islamarkaana duldhig iliga ku xanuunaya. 7, waxay caawisaa dheefshiidka. Toontu waxay nidaamisaa shaqada caloosha si ay sare ugu qaado dheefshiidka iyo burburinta cuntada. Toontu waxay sidoo kale beerka ku caawisaa inuu jidhka kasii daayo sunta, iyadoo sidoo kalena beerka ka ilaalisa inay waxyeelo soo gaadho. 8, waxay ka hortagtaa kansarka. Toontu waxay caawimo ka geysataa ka hortagga kansarka, siiba kansarka ku dhaca habdhiska dheefshiidka iyo sanbabada. Dadka taariikh ahaan qoyskoodu uu kansarku ku lug leeyahay waxaa lagula talinayaa inay si joogta ah u cunaan toonta si ay hoos u dhigaan khatarta ay ugu jiraan noocyo badan oo kansar ah.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobkaasi markaynu intaa kaga nimaadno, hore aynu ugu sii soconno barnaamijkeena Arooryaada ee Subax Wanaagsan. TV-ga Alcarabiya oo soo xiganayay dhakhaatiir jooga dalka Taiwan ayaa baahisay inay sheegeen inay jirto qaab fudud oo aad ku ogaan karto adigoo gurigaaga jooga inaad qaaday xanuunka dunida kusii faafaya. Dhakhaatiirtan ayaa sheegay in 10kii ilbiriqsi aad isku tijaabiso inaad hawada qaadato si xidhiidha, haddii aanad dareemin daal iyo neef qabatin, waxay taasi muujinaysaa in samabadaadu ay caafimaad qabaan oo aanad qabin xanuunkan. Dhakhaatiirtan ayaa kula teliyey dadka jooga goobaha cudurku ku faafay inay subax walba tijaabin sameeyaan si ay u Qaataan hawo nadiifa, laakiin haddana habkaasi ayay dad badani aanay u haysanin mid sidiisa wax ku noqonaya, maadaama ay jiraan dad badan oo xanuunada neef mareenka qaba sida xiiqda. Dhakhaatiirta ayaa ku taliyey in qofku cabo biyo badan oo mar kasta loo baahan yahay in ay dhuuntiisu qoyanaato, islamarkaana gacmaha la nadiifiyo. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland waxa ay dadweynaha u kala dirtay fariin ah in si joogta ah loogu farxasho biyo iyo saabuun, in aad loo karkariyo kalluunka, digaagga iyo hilibka kaleba, in haddii qofku uu xumad yeeshana uu tegi karo goobaha caafimaad ee ugu dhow. Horeynu ugu sii soconayna, dhegeystayaal, barnaamijkeena Arooryaada Subax Wanaagsane. Markana aynu soo qaadana qodob kale oo ka mid ah barnaamijkeenna: shan faa'iido oo ku jira xidhiidhka daymada ee qaabkii Bill Clinton. Daymada indhaha qofku waa nooc ka mid ah luuqadda jidhka aadamuhu ku wada hadlo oo aan ka muhiim yarayn kelmadaha caadiga ah ee uu ku hadlo. Marar badan ayay indhaheennu u hadlaan hab ka fiican ereyada aynu dibnaha ka leenahay. Waa hab qofka si fiican uga caawin karaa inuu xasuusto wejiyada dadka ee ay xidhiidhadu dhex maraan. Marar badanna xidhiidhkeennu waxa ay ka bilowdaan qaacda koowaad ee daymada indhaha labada qof ee isku dhaca. Sida lagu sheegay warbixin ay baahisay shabakadda Al-Jaziira, cilmi baadhayaal u dhashay Jabaan ayaa ogaaday in xidhiidhka indhuhu ay sameynayaan uu maskaxda ka qaato tamar dheeraada oo mararka qaarkood gaadhsiisan in ay shaqooyinka kale ku dhex wadi karaan. Inuu qofku kula hadlayaa uu indhaha ku siin kari waayaa waa calaamad muujinaysa inuu wax qarsanayo ama uu qabo dareen ah werwer, khajilaad ama isla weyni iyo isdiidsiin. Waxyaabaha ka dhashana waxaa ka mid ah inuu qofka muhiimadiisa muujin kari waayo ama ujeeddadiisa runta ah gudbin kari waayo. Waxaa kale oo ka mid ah inay dhaawacanto shucubta qofka, kalana fogeyso qofka uu doonayay inuu xidhiidh dhow la sameeyo. Haybadda xidhiidhka daymada indhaha qofku aynu la xidhiidhaynaa waa xeelad la baran karo. Dadka ugu badan ee cilmibaadhayaasha cilmi nafsiga casrigan tusaalaha u soo qaataana kuna taliyaan in lagaga daydaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton, oo awood u lahaa in salaantiisa gacanqaadka keliya uu qofka ku dareensiiyo muhiimadda iyo danaynta weyn ee uu hayo. Daraasado gaar ah oo lagu sameeyey qaabka uu madaxweyne Clinton u dhaqmi jiray markii uu qofka la hadlayo, gacan qaadayo ama doonayo inay isbartaan ayaa tallaabooyin uu qaadi jiray lagu ogaaday waxaa ka mid ah inuu adeegsado hibada uu u lahaa xidhiidhka indhaha ee uu la sameynayo qofka uu la hadlayo. Clinton, inkastoo uu abuur ahaan ahaa dadka indhahoodu yaryar yihiin, marka uu qofka la xidhiidhayo waxa uu ku dadaalaa inuu xoog indhaha u kala furo, islamarkaana geejiyo muruqyada wejiga, sunnayaasha iyo muruqyada ku xeeran indhaha. Clinton waxaa kale oo uu xariif ku ahaa qaababka madax lulista. Arrimahaas oo dhamna waxa ay caawinayaan dareenno isku dhafan oo xidhiidhka labada qof ka dhigaya mid midho dhala. Waxaa kaloo Clinton lagu xasuustaa qaabka xeelada badan ee uu awoodda ugu lahaa soo afjaridda sheekada iyadoo aanu qofku dareemin inuu ka degdegay ama soo gaabiyey kulankooda. Waa hanaan gogol xaadh leh oo uu si tallaabo tallaabo ah dib ugu guranayo, isagoo welibana qofka ku eegaya daymo uu qofku si dhibirsan ugu fahmi karo inuu leeyahay nabadeey. Habkaas la ammaanayay ee xidhiidhka ma aha u dhalasho iyo hibe aanay cidi baran karin, balse waa wax lagu tababaran karo, qofkuna awood u leeyahay inuu isaguna naftiisa baro. Haddii aad isweydiinayso waxa laga dheefayo qaabka xidhiidhka aynu ka soo warrannay ee indhaha loo adeegsanayo, halkan ayaynu ku eegaynaa faa'iidooyin uu leeyahay. Xurmayn. Xidhiidhka indhuhu waxa uu qofka dareensiiyaa in aad qadarinayso, taasi oo ku qasbaysa inuu isagu xurmayn la mid ah kuugu jawaabo. Iska jira dhaqanka in qofka kaa sarreeya ka foorarsato, oo naftaada bar in aad indhaha xurmaynaya ku eegto, xitaa haddii uu yahay maamulahaaga shaqada ama waalidka, waayo indhuhu waa halka keliya ee laga dheehan karo run in aad sheegayso iyo dareenka diiran ee laabtaadu qofka ay ku hayso. Awoodda yaabka leh ee daymada indhuhu waxa ay gaadhsiisan tahay inay isku xidho dareenka iyo xiisaha qofka ee muddada dheer. Daymada indhaha qofku waxay abuurtaa in ay kiciso ama baraarujiso unugyada neerfeed ee maskaxda qofku uu la xidhiidhayo. Linian Glass oo ku xeel dheer cilmiga akhriska xarakaadka jidheed ee qofka ama waxa loo yaqaano luuqadda jidhka ayaa sheegaya in xidhiidhka indhuhu uu ka beermo kalsooni, quwadda iyo hal adayg iyo ixtiraam. Ogaanshiyaha afkaarta iyo dareenka. Waxaa ku jira hal kudhig yidhaahda: Ishu been ma sheegto, waxaana la ogyahay in aanay jirin qiso jacayl oo aan ku bilaabin daymo indhaha labada qof oo isku beegmay. In indhaha qofka aynu eegaynaa waa sida ugu fiican ee aad isku dayi karto in aad fahanto fikirka ka guuxaya maskaxda qofkaasi iyo dareenka runta ee uu qabo. Wiilka indhaha oo aad weynaysaa waa calaamad aad ku muujin karto inaad sheegtay qofku kuu sheegay in la dhecsan tahay ama aad muhiim u tahay. Indhaha oo aad kala fidiso adiga oo sunnayaasha kor u qaadaya waa hab aad ku muujin karto in aad ka xun tahay waxa lagu sheegay. Dhinaca suugaanta ayaynu dhegeystayaal markana jalleecaynaa barnaamijka qaybta inooga ahay.
Godobtay nin qaba garan waaye. Aniguna garaadkay kaa gaabsan waaye, adna garashadaadii garaabi wayde. Aniguna garaadkay kaa gaabsan waaye, adna garashadaadii gara. Dhibta aan geelaayanay gargaari mayside, gudcurkaan habeenkii dhaxanta iyo gowra aan awada godoobe. Dhibta aan geelaayanay gargaari mayside, gudcurkaan habeenkii dhaxanta iyo gowra awada godoobe. Naftan guiyo jiilaal biya gaadhi weyday, waa guul aroortaa sida geel horweyne. Naftan guiyo jiilaal biya gaadhi weyday, waa guul aroortaa sida geel horweyne. Gelinaysmataago weli maan gayoobine, waa loo garaaba ruuxu gaabinaaye. Gelinaysmataago weli maan gayoobine, waa loo garaaba ruuxu gaabinaaye. Gacalnimada eego. Inkastoo nin geesii ragugeed adeegyay, haddaan garabka lala qaban guri oodimaaye. Inkastoo nin geesii ragugeed adeegyay, haddaan garabka lala qaban guri oodimaaye. Gamca madhan ilaah baa guud Xilsaare sida geli abaareed cawlgooni taqaan aan awada godoobe. Gamca madhan Ilaah baa guudkood xilsaare sida geli abaareed cawlgooni daaqaan aan awada godoobe. Gufacaale roobo guuxiyo dabayla halka uu igeeyaba gacankii qaade. Gufacaale roobo guuxiyo dabayla halka uu igeeyaba gacankii qaade. Garanamayo meeshay godobtoyga raacde, waxaan geystay mooye ifka dhibigaadhe, hadalla wayga go'anyay. Garanamayo meeshay godobtoyga raacde, waxaan geystay mooye ifka dhibigaadhe, hadalla wayga go'anyay. Naftanguiyo jiilaal biyaa gaadhi weyday, waa guul aroorka sida geel horweyne. Naftanguiyo jiilaal biyaa gaadhi weyday, waa guul aroorka sida geel horweyne. Gelinaysma taago weli maan gayoobine, waa loo garaabaa ruuxu gaabinaaye, gacalnimadaygo. Gelinaysma taago weli maan gayoobine, waa loo garaabaa ruuxu gaabinaaye, gacalnimadaygo.
Waa tahay dhegeystayaal, heestaasi markaynu kaga nimaadna intaasi aynu eegno xubnaha kale aanu subaxan saaka idinku talagalnay. Jamciyadda nafaqaynta ee dalka Jarmalka ayaa shaacisay noocyo ka mid ah khudradda midhaha ah oo ay ku jiraan curiyayaal nafaqo oo muhiim u ah burburinta dufanka ku urura caloosha iyo dhinacyada. Khudaartaasi oo dhowaan lagu xusay warbixin ay shabakadda Aljaziira arrintan ka diyaarisay. Afakaadhada ayay xeeljeerayaashu faa'iidooyinkeeda caafimaad waxa ay sheegeen in afakaadhadu ay ka mid tahay ilaha ugu muhiimsan ee laga helo maadooyinka nafaqo ee caawiya inay gubato xaydha ku ururta caloosha iyo sababta ayaa ay xeeldheerayaasha Jarmalku la xidhiidheen Ganka badan ee ay khudradani leedahay iyo curiyayaal ku jira afagaadhada oo ay sheegeen inuu caawiyo ka hortagga nabarrada iyo bukaanka iyo dhimista kolestaroolka, islamarkaana qayb muhiima ay ka qaadato xoojinta caafimaadka guud ee jidhka. Rumaanku waxa uu ku jiraa maadooyin badan oo liddi ku ah mariidka oo ah sunta cuntada aynu cunayna ka samaysanta. In markiiba uu jidhka ku yaraada waxay xoojisaa shaqada dheefsiga jidhka, waxaana ay caawisaa gubista xaydha ku ururta caloosha oo sababta caloolweynaanta. Tufaaxu waxa uu ka kooban yahay gan si fudud u milmi karaa, sidoo kalena waxa uu ka mid yahay cuntooyinka leh maadada pectin. Sidaa awgeed waxa uu caawiyaa ka hortagga in dufanku uu ku ururo jidhka, taasi oo ah hab fiican oo ka hortag u ah samaysanka xaydha. Liin macaantu waxa ay hodan ku tahay faytamiin C oo si dadban raad ugu yeesha ridista miisaanka. Faytamiinkani waxa uu ka mas-uul yahay soo saarista walxo xoojinaya shaqada uu jidhku kaga faa'iidaysanayo cuntada uu helo ee dheefsiga loo yaqaano, taasina waxay gubaysaa dufan badan oo jidhka ku ururi lahaa. Waxa ay khuburadu sheegayaan in faytamiin C-ga dabiiciga ee liinta ku jira uu si weyn u caawinayo in jimicsigu uu gubo dufan badan inta uu gubi karo marka aan liinta la cabin. Sidaasi awgeed waxa ay ku talinayaan in dadka jimicsiga sameeya ay jimicsiga ka hor helaan xaddi badan oo faytamiin C ah. Xaydha caloosha weynaysa ayaa ay dhakhaatiirtu aaminsan yihiin inay raad taban oo caafimaad qofka ku keento, islamarkaana ay kor u qaado khatarta ah in qofka ay ku dhacaan xanuunada ay ka mid yihiin macaanka, wadna xanuunka, habdhiska dheefsiga cuntada oo sida ugu habboon.
Ilayn jacaylku waa nabad, waa nudub caloleed oo lagama nuuxsado.
Intaasi ayaan dhegaystayaal kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Arooryaada Subax Wanaagsan. Intaynu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waa Khadar Nuux Yuunis oo idinleh nabadgelyo.
Adduun nugulku doogsaday, kahuna lowda dooguray. Adduun nugulku doogsaday, kahuna lowda dooguray. Nafyaaruhu wax quursaday, nafyaaruhu wax quursaday. Raganimay ninkaagii nacasnimo maxaa baday? Raganimay ninkaagii nacasnimo maxaa baday? Nafsigiyo ayaanko xaggee baadi ku nooshiin? Nafsigiyo ayaanko xaggee baadi ku nooshiin? Haddii kuna awilay, haddii kuna awilay, haygabi nasiibu. Haddii kuna awilay, haddii kuna awilay, haygabi nasiibu. Ilayn jacaylku waa nabad, waa nudub caloleed oo lagama nuuxsado. Ilayn jacaylku waa nabad, waa nudub caloleed oo lagama nuuxsado.
Bado adanagu san caashaqa markaan hibasho nuuxsado, adanagu san caashaqa markaan hibasho nuuxsado, naftu waygu diidaa nabaadiyo nasila gaadh, naftu waygu diidaa nabaadiyo nasila gaadh. Haddii kunaawilay, haddii kunaawilay, haygabi nasiibu. Haddii kunaawilay, haddii kunaawilay, haygabi nasiibu. Ilayn jacaylku waa nabad, waa nuduba caloole oo lagama nuuxsado. Allahayow na nabadgeli naska iyo naruurada, nimcadaada nagu dhowr. Nolol qurwahaagiyo nacas igu ambada iyo nolol qurwahaagiyo nacas igu ambada iyo nilaa duusanayo, nilaa duusanayo, nacaabiyo warxumo iyo dadka intaydii nabati, nacaabiyo warxumo iyo dadka intaydii nabati. Nafta kuwan la qaybsado naftiigaan ku haystay, nafta kuwan la qaybsado naftiigaan ku haystay. Haddii aan kunaawilay, haddii aan kunaawilay, haygabi nasiibu. Haddii aan kunaawilay, haddii aan kunaawilay, haygabi nasiibu. Waylen jacaylku waa nabad, waa nudob caloole oo lagama nuuxsado. Allahayow na nabadgeli naska iyo naruurada, nimcadaada nagu dhow.